Daawadayaal, qaybtuna qaybta afraad wararka caalam dhinaca dunaasiyada caalamka oo idil gaanka gaan weeye. Dabcan waa 22-kii bishii December. Pele, Brazil, ninkii la odhan jiray, ninkii ciyaartooygii caanka ahaa, 82 jirka ahaa oo indhowta xanuunsanayay, ayaa haatan waxaa la sheegay in ay dhakhaatiirtu ka dayrinayaan caafimaadkiisa, iyadoo la sheegay in xanuunka kaankarada ama kansarka ee ka hayay urkujirta uu sii darsaday, iyadoo la sheegay in urkujirtiisu halis aada u weyn ku jirto. War qoraal oo kasoo baxay cisbitaalka uu ku jiray Israelita Albert Einstein loo yaqaano ayaa la sheegay in xanuunkiisa uu darsan yahay. Gabadhiisa ayaa sheegtay in 82 jirka aabaheed ah uu u muuqdo nin xanuunkiisa uu sii darsanayo, iyadoo sheegtay in ciidan Christmaska uu ku qaadan doono cusbitaalka gudaheeda isagoo aan usoo bixi karin banaanka hoose dalka u dhigtay. Dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ay dowladda dalkaasi Greek ay noqotay isballaariye gardaran oo ku siqaya waxa ay ugu yeedheen wadankaasi iyo badda bariga loo yaqaano the Eastern Mediterranean. Wasiirka difaaca qaranka wadankaasi Hulusi Akar ayaa sheegay in ay og yihiin wadanka dariskooda uu sii xumaanayo, islamarkaana uu hadeerta isku dhigay in uu liqo waxaan hungurigiisa marayn. Waa isballaariye. Nasiib daradu waxa weeye in aysan garanaynin, ayuu yidhi, in ay annagana san liqi karin cunuq dilaaci doono. Waxa uu ka digay in wadankaasi uu qaadi doono tallaabooyinka hortaga daandaansiga ka imaanaya dhinaca wadanka kale. Waxaanu ka filaynaa, ayuu yidhi, wadamada kale inay ka hadlaan dhacdadii xitaa ugu dambeysay ku farageliyeen annagoo ku jirnay howlgal tababar oo gaashaanbuurta NATO qayb ka ahayd, gaar ahaan Maraykanku waa inuu ka hadlaa, ayuu Akar yidhi. Akar wuxuu ka digay in dowladda dalka Turkiga aysan qaadan doonin digdigta ka imaanaysa dhinaca Athens, oo uu sheegay inay keeni doonto marxalad aad u foolxun. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga ayaa cambaaraysay, sheegtayna inay ka walaacsan tahay go-aanka ururka Taalibaan ay gabdhaha kaga mamnuuceen inay aadaan jaamacadaha, waxayna sheegeen inay arrintaasi tahay mid walaac leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga war qoraal soo saartay ayaa sheegtay inay ka naxday warka ku aadan inay Taalibaan mar kale ay cadaadiyeen gabdhaha, islamarkaana ay sheegeen inaysan gabdhaha muslimiinta ay wadankooda ku dhaqan aysan dhiga karin jaamacadaha, taasoo ay sheegeen inay keenayso cadaadis xoogan oo gabdhaha si gaara loo saaro. Waa sida hadalka loo dhigay. Tripeelka wararka wacala dhinaca dulanseeda bashara qiimaha leh. Dhanka kalena aan fiiriyo wararka wacala dhinaca dulanseeda dunida idile. Dowladda dalkaasi Ruushka madaxweynaheeda ayaa isugu yeedhay waaxda ka mas-uulka ee xambaarsan hubka nukliyeerka, isagoo u yeedhay in dhammaan saraakiisha iyo howlwadeenada haya xilalka muhiimka ah, una sheegay inay diyaariyaan hubka nukliyeerka ee wadanka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wadnaha farta looga hayo in dagaal weyn uu isku bedelo, islamarkaana Maraykanka iyo isgacangeliyaan dowladda dalkaasi Russia. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in 91% hubka casriga ah ee horumarsan waddanka uu leeyahay ay maanta yihiin kuwa ugu dambeeya isticmaalaan qalabka nuclearka. Waxa uu u sheegay saraakiisha, islamarkaana kula dardaarmay inay hubka banaanka usoo saaraan, islamarkaana ay rakibaan, ousan jirin wax dhulka ka yaala marakan. Waxa uu ka digay in dowladda dalkaasi lagu ilaaliyo hubka iyo wadankaba, wadanka iyo muwaadiniinta xuduudaha. Waxaan idin farayaa inaad sii wadaan in aad isdiyaarisaan, ishorumarisaan, islamarkaana aad u yeedhaan waaxda dhinaca hubka nuclearka xambaarsan, oo sidoo kale aad inoogu yeedhaan, ayuu yidhi, waaxda kale ee lagu xaqiijinayo wadankeena, hadday noqoto, ayuu yidhi, gobonimada, istaraatiijiyadda wadanka, jaantuska dhinaca, ayuu yidhi, isku dheelitirka awoodaha ee caalamka, iyo inaynu xaqiijino inaynu gacanta sare yeelano haddii laysku xanaaqo. Wuxuu intaas ku daray in howlgalka wadankaasi gaarka ay ka wado Ukraine ay muujinayso sida wadankeena loo necab yahay, isagoo dhanka kalena sheegay in diyaaradaha dronesku ay door weyn ku yeesheen dagaalka, isagoo dhanka kale ugu yeedhay in la horumariyo marka ay timaado qeybtan droneska. Droneska waa inaad la horumariya lana sameeya aagag dhan oo droneska ka howlgalaan, kuwaasoo baabi'iya islamarkaana naafeeya cadowga, ayuu sheegay. Dhanka kale, dowladaha dalalka Shiinaha iyo dalkan Ruushka ayaa saraakiishooda waxay ku shireen magaalada Beijing. La taliyaha ku-xigeenka hay-adda amniga qaranka ee dalka Ruushka, horena uu ahaa jiray madaxweynihii dalkaasi Russia, Dmitry Medvedev, ayaa wuxuu la kulmay Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha, iyo sidoo kale saraakiisha amniga qaranka iyo saraakiil kale oo heer sare ah, iyagoo ka tashaday waxyaalaha kasoo jiijiray reer galbeedka. Maanta waxaan wadahadal la yeeshay xogayaha guud ee ururka Communista, the Communist Party of China, gudoomiyaha ururka Jamhuuriyadda Qaranka ee dadka ee la yidhahdo the Chairman of the People's Republic of China, Xi Jinping. Waxaan kala hadlay ujeedooyinka ah wada shaqeynta labada dowladood, islamarkaana in aynu danaheena oo dhan dhinac walba ka istaagno. Waxaan sidoo kale kala hadalay heshiisyada ku qotoma dal ilaa dal ee danaha inaga dhexeeya ee dhan walba leh, sida amniga, wada shaqeynta ganacsiga iyo wadajirka. Waxaana shirkan loo arkaa mid u ah markaasi jawaab waxaa ka soconaya iyaguna magaalada Washington oo ay ku shirayaan, islamarkaana ay ku wada sugan yihiin madaxweynayaasha Ukraine iyo Ruushka. Arrintan ayaa waxa ay noqon kartaa mid kale ay dowladda dalkaasi ay doonaysa iyaduna ay markaan ku muujiso inay helayso asxaab kale oo ku xidhan dunida. Dalka Iran ayaa isaguna sii wada calaaqaadka wanaagsan oo Ruushka la yeelanayo markay noqoto arrintan dagaalkan ba'an ay ku jiraan ee dhinaca kolka ay tahay, ayaa layidhi, daryeelaha droniska, gantaalaha la isdhaafsanayo, teknolojiyada kale la wadaagayo, waranwaraynta iyo sidoo kale tababarada heerka sare ee dhinacyadoo dhan.
Intaasaan ku xidhayaa dabashana qiimaha badan. Amaana.
Waxaan maanta halkan rabaa community-ga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa community-ga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aad ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.